Maalintii sida rasmiga loogu ballamay in Golaha Shacabka Soomaaliya uu yeesho fadhigiisii u horreeyey kadib markii lagu guulaystay in laga soo gudbo murankii naxdinta badnaa ee xagga kuraasta baarlamanka ee ragaadiyey howlihii shirweynihii nabadaynta Soomaaliyeed ee Carta iyo khudbaddii guubaabada ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ka jeediyey madasha shirweynaha ee sida weyn u gilgishay dareenka ergooyinkii Soomaaliyeed. Waxaa iyadoon loo kala hadhin fanaaniinta reer Jabuuti iyo Soomaaliya iyo welibana xubnihii xildhibaanada baarlamankii kumeelgaadhka ee Soomaaliya dhammaan layskugu soo baxay bannaankii ka soo horjeeday teendhada nabadda, iyadoo aan la qiyaasi karayn wakhtigaasi farxaddii iyo reynreyntii ka muuqatay dadka.
Cirkibaa nawda guray, xareed baa niliiliqtiri. Cirkibaa nawda guray, xareed baa niliiliqtiri. Hargeysa naqba ka daayo, nalbaa Xamar iga baxay. Hargeysa naqba ka daayo, nalbaa Xamar iga baxay. Dibba loo noqonayaa, dibba loo noqonayaa. Hargeysa naqba ka daayo, nalbaa Xamar iga baxay. Hargeysa nalba ka baxayo, naqbaa Xamar iga baxay. Dibba loo noqonayaa, dibba loo noqonayaa, dibba loo noqonayaa, waa la noqonayaa. Noqda haye. Dalka, dalka. Noqda, noqda. Inan dibad lagu nagaan, qurbaha naxariisu ool. Inan dibad lagu nagaan, qurbaha naxariisu ool. Naruura dalkeeni taa, qofkii nacabaan ogayn. Naruura dalkeeni taa, qofkii nacabaan ogayn. Dibba loo noqonayaa, dibba loo noqonayaa, dalka lagu noqonayaa. Noqda. Nacabshii waa la tiray, nabarkii waa noo bogsaday. Nacabshii waa la tiray, nabarkii waa loo bogsaday. Shaydaanka la naarayay, qalbigu waa nuurayaa. Shaydaanka la naarayaa, qalbigu waa nuurayaa. Dibba loo noqonayaa, dibba loo noqonayaa. Shaydaanka la naarayay, qalbigu waa nuurayaa. Shaydaanka la naarayayo, qalbigu waa nuurayaa. Dibba loo noqonayaa, dibba loo noqonayaa, dalkiiba lagu noqonayaa. Noqda. Nacabshii waa la tiray, nabarkii waa noo bogsaday. Nacaybshii waa la tiray, nabarkii waa noo bogsaday. Shaydaanka la naarayaya, qalbigu waa nuurayaa. Shaydaanka la naarayayo, qalbigu waa nuurayaa. Dibba loo noqonayaa, dibba loo noqonayaa, dalka lagu noqonayaa. Shaydaanka la naarayayo, qalbigu waa nuurayaa. Shaydaanka la naarayaa, qalbigu waa nuurayaa. Dibba loo noqonayaa, dibba loo noqonayaa, dalkiiba lagu noqonayaa. Dibba loo noqonayaa, dalka lagu noqonayaa, dalkiiba lagu noqonayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kolkii uu soo gaadhay goobtii teendhada si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi, iyadoo laga akhrisanayey wakhtigaasi dhammaan wejiyadii dadka shucuur odhanaysay: "Madaxweyne, waad ku guulaysatay halgankii dheeraa ee aad u soo gashay dib u yegleelidda qarankii Soomaaliyeed ee burburay." Waxaa si rasmiya loo furay fadhigii u horreeyey ee Golaha Shacabka ee baarlamanka kumeelgaadhka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa guddoomiyey munaasabadii fadhigii u horreeyey ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay fadhigaasi marwada koowaad ahna guddoomiyaha Ururka Qaran ee Haweenka reer Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, madax ka tirsanaa dowladda Jabuuti, wakiiladii beesha caalamka iyo degmada, madax dhaqameedyadii iyo duubabkii Soomaaliyeed, ergooyinkii iyo dabcan xildhibaanadii Golaha Shacabka ee baarlamankii kumeelgaadhka ee Soomaaliya.
Safar baa la tegayaa iyo socota dheero, soo noqod lahayno ina wada sugaaye. Safar baa la tegayaa iyo socota dheero, soo noqod lahayno ina wada sugaaye. Suri waxaa la marayaa siigiyo dabaylo, suudiga cadceedana saantuu kugu dhegayso, sulmi iyo haraad badan. Suri waxaa la marayaa siigiyo dabaylo, suudiga cadceedana saantuu kugu dhegayso, sulmi iyo haraad badan. Saa waxaad ka darantaa halaq miciida sayriyo, saylaha libaaxiyo abees baa sunsumayo. Saa waxaad ka darantaa halaq miciida sayriyo, saylaha libaaxiyo abees baa sunsumayo. Ninkan seef afweyniyo aanu wadanin sahay badan kama samata baxaye, sidee loo jid marayaa? Ninkan seef afweyniyo aanu wadanin sahay badan kama samata baxaye, sidee loo jid marayaa? Sokeeyiyo xigaalka ku soryeeya ma laho, saaxiibka rumaado ku saacida ma joogo, reer sabadka yaallood u sii hoyata ma laho. Sokeeyiyo xigaalka ku soryeeya ma laho, saaxiibka rumaado ku saacida ma joogo, reer sabadka yaallood u sii hoyata ma laho. Sahaydeedu meesha subag iyo saliid maaha, sonkor iyo bariis maaha, caanihii sibraarkiyo hilibkoo la solay maaha. Sahaydeedu meesha subag iyo saliid maaha, sonkor iyo bariis maaha, caanihii sibraarkiyo hilibkoo la solay maaha. Soorta dunida taaloo dhan sahaydeedu taa maaha, waa sunqurla, waa sanqarla, soco oo ha soo noqon. Soorta dunida taaloo dhan sahaydeedu taa maaha, waa sunqurla, waa sanqarla, soco oo ha soo noqon. Balaan idin su'aale, maxaad saaka wadataan subaxaa qiyaamaha la hortagi subxaanka? Balaan idin su'aale, maxaad saaka wadataan subaxaa qiyaamaha la hortagi subxaanka? Ninka saaka jecelow, xilka sahal hamoodine. Dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq, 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 yuu sibiq idinku gelin. Ninka Saarka jecelow, xilka sahal hamoodine. Dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq sibiq sibiq, yuu sibiq idinku gelin. Aan.
Mar haddii axdi qarameedkii uu kaa gacanteenna ku jira maanta yahay, mar haddii mudanayaashii qaranka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ay kuwaa ku soo hor fadhiyan yihiin, haddii aan ahay Xirsi Hurre Ducaale calan side, maalintii ugu horraysay waxaan ku yidhi calankani waa ii duubnaanayaa ilaa intaan qaran Soomaaliyeed ka helaayo. Mar haddii qarankii Soomaaliyeed maanta uu dhismay, calanka adiga oo ah mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan, adiga ayaan kuu dhiibayaa. Calankani waa calankii ofishalka ahaa ee Soomaaliyeed, ma aha calan cayaayira, waa kii muddo badan aan hayay, adaan kugu wareejinayaa. Toosoo isku tiirsada ey, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney, tuludgeerahoo la dhacaa togasha u badheedhaaney, ma dhulkaa dhane tegay baan ninna dhagax u tuuraynay. Qaada Soomaaliyeed.
Tiirsaday.
Hadba kiina taag daraney taageera weligiiney. Soomaalidu ha noolaato, Soomaalidu ha midowdo, madaxweynaha Jabuuti ha noolaado, shacbiga reer Jabuuti ha noolaadeen. Waa mahadsantiin walaalahaygii.
Mudane madaxweyneyaal iyo mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah anigoo ku hadlaya magaca shir guddoonka iyo shirweynaha Soomaaliyeed ee muddada 5ta bilooda ka socday magaalada Carta, Jamhuuriyadda Jabuuti, inuu maanta galay soona gaaray miro dhalkiisii. Madaxweyne, hortaada maanta waxaa fadhiya mudanayaashii golaha shacbiga Soomaaliyeed intii badnayd oo ay soo doorteen beelahoodii sidii axdiga ku-meelgaarkaa ku qoray. Mudane madaxweyne, waxaan maanta hortaada ka caddaynaya in aan ka dhabaynay ama inay dhabowday mubaadaradaadii iyo himiladii ummadda Soomaaliyeed ee ahayd dib u inkidda, mubaadaradaadii iyo himiladii ummadda Soomaaliyeed ee ahayd dib u inkidda qarankii Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ka dhabaynay, madaxweyne, ballanqaadkii aan hortaada ka ballanqaadnay shirkeennii inoo ku dambeeyey halakan, in aan maanta Axadda qabanno shirkii ugu horreeyey xildhibaanada la soo doortay. Madaxweyne, mahad Ilaahay baa iska leh, ka sokowna adiga ayaa iska leh. Waxaannu ku haynaa xushmad iyo qadarin aad iyo aad u ballaaran, wax la midiina aysan jirin, aanuna kugu xusuusan doonno wiilka wiilkii intaannu jirno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله، الثناء لله. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahay baa mahad leh.
Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadi lowlaa an hadaana Allah. Waxaa mahad mudan duubabka, ergooyinka, siyaasiyiinta iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed baaqaygii, qayladaydii, baryadaydii ka jawaabay ayaa mahadleh. Mahaddaa kadib waxa aan hambalyaynayaa xildhibaanada Golaha Shacbiga Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee rasmiga ah, ee xaqa ah, ee rasmiga ah, ee xaqa ah, ee dimuqraadiga ah, ee aan aqoonsanayno annagu Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladdeedu iminka. Tiirkii ugu weynaa ee dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa kaa oo waxa weeyaan golaha shacbiga weeye. Kol haddii axdiga, axdi qarameedka ku-meelgaarkiihii uu qeexay, uu yidhi waxaan ku noolaanaynaa regime parliamentary aan ku noolaanaynaa, uu yidhi baarlamanka ayaa dowladda u taliya bay ka dhigantay. Baarlamanku asaga ayaa sharci dejintii leh, isaga ayaa dowladda kontaroleeya, isaga ayaa kormeera, isaga ayaa rida, isaga ayaa kalsoonida ka qaada, isaga ayaa ciqaabi kara. Sidaa daraaddeed golaha shacbigu tiirkii ugu weynaa weeye. Saddex awoodood ayaa cahdiga ku qeexan. Midi waa taa maanta aan dhisnay weeye, waxa weeyaan golaha sharciyeenta. Waxaa hadhay golaha fulinta iyo golaha garsoorka. Awoodda garsoorka iyo awoodda fulintana waxay ka kacayaanuun awoodda sharciyeenta ayay ka ambaqaadayaan. Sidaa daraaddeed waxaan uga jeedayay waxa weeye ahamiyadda ay u leedahay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ay u leedahay golaha shacbigu uu leeyahay baan ujeeda. Kolka waxa aan jeclahay inaan dhowr kelmadood aan idhaahdo. Maxaa aan ugu horreynay awoodda sharciyeenta? Maxaan ugu horreynay? Xasan baas haddeer soo yidhi 12kii shiree hore marnaba golaha sharciyeenta laguma horreynine, waxaa lagu horreeyey golaha fulinta. Wuuna isqaban waayey de malaha, maxaa yeelay qaacidaduu ku fadhiista ma leh golaha fulintu, ma leh. Haddii aanan golihii shacbiga aanan horta la dhisin, qaacidadii ugu weyneed haddaanan loo dhisin, ma dhasmayo dee, ka kale ma soconayo. Sidaas daraaddeed waxaan ku horreynay tiirka u horreeya inuu noqdo golaha shacbiga oo ah tiirkii sharciyeenta. Maxaa dee laga doonayaa weeya? Maxaa laga sugayaa ragga iyo haweenka halkaa isugu yimiday? Maxaa laga doonaya? Sharci baa laga doonaya. Waxaa laga doonayaa dowladda inay ilaaliyaan. Waxaa laga doonayaa xilliga ku-meelgaarka ah inay noqdaan dadka ugu sabir badan, dadka ugu dhib adeegsi badan. Xildhibaan waxaa loo leeyahay xilku dadka uu dhibayo wey. Ereygaasi af Soomaaliga raggii helay way la heleen baan leeyahay. Dadka uu xilkaasi dhibayo Waxaa laga doonayaa inay saddexdaas sannadood guntiga dhiisha iskaga dhigaan. Waxaa laga doonayaa inay sabir yeeshaan. Waxaa laga doonayaa inay Ilaahay ku talagalaan. Waxaa laga doonayaa inay dadka qiyamka baraan. Waxaa laga doonayaa inay sharciga aaminsiiyaan. Waxaa laga doonayaa in ay dowladnimada aaminsiiyaan. Waxa aan ka doonaynaa annagu waxa weeye, maanta wixii laga bilaabo, walaalayaal, maanta wixii laga bilaabo, beelooyinka Soomaaliyeed kolka ay idin soo doorteen, halkaa markaad iskugu timaadeen, idinkaa beel qudhahatee, qolo qudhahatee, qoys qudhahatee ah, ummad qudhahatee ah, idinka wey. Maanta wixii laga bilaabo, maanta wixii laga bilaabo, ummadda Soomaaliyeed ayaad wakiil u wada tihiin. Beel aad u tihiin ma jiro, qolo aad u tihiin ma jirto, ummadda Soomaaliyeed baad u tihiin. Inaad u adeegtaanna waad u soo baxdeen, waad aqbasheen. Galabtana Ilaahay hortiis baad ku dhaaran doontaan. Dhaartiinnaasina idin qabataan doonaynaa. In ay shaydaanka aad iska naartaan baan doonaynaa. Inaad ilowdaan qolonnimadaan doonaynaa. In aad walaalnimada dhistaan baan doonaynaa. In dadka aad isku qabataan baan doonaynaa. In aad dulqaadka u bartaan baan doonaynaa. In ay ummaddu aaminto waddankeygaan doonaynaa. Inay aaminto xeerkeedaan doonaynaa. Inay aaminto shareecadda aad u dhigteen baan doonaynaa. In ay dalkooga jeclaysiisaan baan doonaynaa. Inay u adeegaan baan doonaynaa dalka. Idinkaana karaya in aad aaminsiisaan waddankooga, walaalayaal. Hawsha idinkaan idinka baxaynaa iminka, xildhibaanadow, idinka ayaan idinka baxaynaa. Shir guddoonka maanta ugu dambaysa shaqadiisa. Guddiga qabanqaabada ee reer Jabuutina maanta ayay hargalayaan. Galabta waxaa kolka la idin dhaariyo dabadeed waxaa la dooni doonaa inaad idinku isnidaamisaan, in aad guddoomiyihiinnii doorataan, inuu iyo ku-xigeennadiisii iyo kastoorkiisii iyo xoghayihiisii. Waxaa la dooni doonaa inaad berri toole shirkiinnii u horreeyey caadigaha aad qabataan galabta markaad dhaaran doontaan, insha Allahu tacaala. Waxaa la dooni doonaa in aad haddee toole dejisaan nidaamkii madaxweynaha aad ku dooranayseen, xeerarka inuu buuxiye ay tahay, waxa inuu qabto ay tahay, in dharaarta uu dhacayo, sida ay u dhici doono, intaba waxaa laga sugayaayey idinka wey. Waxa aan laba kelmadood ka odhanayaa waxa aan ka doonayno ama adduunku maanta xaggan buu soo eegaya. Tijaabaan maraynaa, waan guulaysanay, Ilaahay xamdigii baan leenahay. Waan dhisnay dowladdii Soomaaliyeed baan leenahay. Waxay dee dowladda Soomaaliyeed tiirkeygii u horreeyey maanta markaan kow nidhi, dadka dee tiirkaa u ah ee maanta wakiilka u ah ee maanta u ah kuwii matalayay meel kasta oo ay tagaan, waxaa dee laga doonayaa inay yeeshaan asluub iyo anshax wanaagsan inay yeeshaan. Waxaa laga doonayaa inay sharafta ummadooda sare u qaadaan. Waxaa laga doonayaa inaanan lagu arkin meel xun, inaanan lagu arkin, lagu maqlin hadal xun, in aan fitnad lagu maqlin, inaan isku dir lagu maqlin, inaan qabiil lagu maqlin, in rag iyo dumar qaran ay noqdaan ayaa laga doonaya. Maanta wixii laga bilaabo waxaa inala joogaa diblomaasiyiintii baa nala jooga shisheeyaha. Waan marti qaadnay ciidda iyo reynreynteenaan marti u qaadnay, ayaguna dowladahoogii waxay ka sugayaan taqaariir bay ka sugayaan, war bay ka sugayaan, dareenkoogay ka doonayaan. Waxay meesha ku arkeen inuu wax xaqiiqa yahay inay cabbiraan baa la doonaya. Waxaa dee laga garanayaa waxa weeyaan sida aan iskugu duubannahay, sida aan maanta wax walba aan uga horraysiinayno dowlad, sida aan nin walba uga jecelnahay dowlad, sida aan uga jecelnahay nidaam, sida aan uga jecelnahay nabad, Sida aan uga jecelnahay in sharaf iyo cizi Soomaali ay leedahay adduunka inay ku garab istaagto, ay iyaduna nabadda iyo caalamka ay ka shaqayso teeda marka ay soo baktiisay dabadeed. Howlaha u yaalla kolka dowladda aad dhammaystirtaan ayaan jeclahay inaan laba kelmadood ka yidhaahdo anigoonan igu raajinaynin. Waxa aan leeyahay dadka maqan ururo samaystay aanan tarjumaynin himilada ummadda Soomaaliyeed, dadkeennii weeye. Sida aad ula dhiilgaraynaysaan, sida aad ula mushaawaran doontaan, sida aad ugu soo celin doontaan waddada midnimo iyo qaranka aad ugu soo celinaysaan, idinkaynii taalla. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaanan loo baahan cunfi iyo dagaal, aanan loo baahan in walaalnimo iyo is-afgarad iyo wada hadal iyo wada tashi iyo aaminaad la is-aamino lagu dhammaystiraa qarankii Soomaaliyeed sidii loo yaqaanay, sida uu ahaa, sida uu adduunka dhexdiisa ku yahay, sida loo yaqaano iyo makaanadda uu ku leeyahay adduunkani iyo qaaraddan Afrika. Cidna annagu waxaan qabnaa inaan cidna laga dharagsanayn, nin walba loo baahan yahay dhabar ballaadhan inaan layniga doonayo. Ehel baad tihiin, qaraabaad tihiin, kulligiinba meelaad iska soo gashaanba meelunbaad iska soo gashaan. Marka waxaa weeye sidii ay midnimadu ku adkaanayso, ku jirayso, inaanan waxba lagala hadhin baan Ilaahay ka baryaya. Waxa aan idin xasuusinayaa, haddeer baa laygu lahaa, waxaa jira saddex kulan oo aad muhiim ugu ah ummadda Soomaaliyeed oo ka dhici doona dharaar dhow. Mid wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladaha Carabta bisha Sebtembar 1deeda, mid New York ka dhici doona oo la yidhaahdo Millennium Summit ama qarnigan cusub kii lagu bilaabayey, shir madaxeedkii lagu bilaabayey, iyo mid kale oo Bruxelles ka dhici doona bisha 5teeda oo isaguna la iskugu iman doono wax alla waxa ururo samafal iyo saddexdaa maxfalba Soomaaliya ayaa ku jirta saddexdaba. Annagu Allahu akbar, Allahu akbar. Idinkaa dee kolkaa wakiiladiinna u dirani doona, idinka iyaa meeshiinnii fadhiisan doona in sha Allahu tacaalaa. Waxa aan Ilaahay ka baryaynaa inuu maalintaas dhow aad dowladdiinnii oo kaamila aad tidhaahdaan kursigaygii waa kan, waan fadhiyaa, cidna iima hadlaysee anigaa hadloonaya.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.